Rabaa marka hore see lagu afduubay? Qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyey, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyey. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Sierra Leone joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegaya hooyada.
Abti xoogaa Waa shoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanaya, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kala qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahday abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi layahay, anoo i dhaqan layahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan layahay. Abaya gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u malays inaan ninka kaa bursanayo ama u malaysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Waaya.
Kadib ninkay furiinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo xataa abees.